Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore noogu xirnaa iyo walaalaha cusub ee hadda nagu soo biiri doono. Insha Allah waa janalkeeni aada uga barateen qisaska lagu isku dhiirigelinayo, dikriga Ilaahay lis xasuusinayo, qisaskii laga arkay inaan mar walba inta idiin soo gudbino qur-aan akhrinta iyo dikriga Ilaahay noocyadiisa kala duwan. Haddii akhrin ahaan lahayd salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta, xooqalada, taaju dikriga, dikri walbeento oo Ilaahay lagu xuso iyo qisaskii laga arkay ayaa insha Allah iyo ducooyinka ayaan mar walbeento insha Allah jeclahay inaan idinla wadaago. Soo dhawaada. Ilaah waxaan idinkaga rajeynaya dhammaantiina in muraadkiina oo macsi lahayn uu idin siiyo, kurbada Ilaahay farxad noogu bedelo, culayska iyo walwalka iyo walaaca Ilaahay farxad, reereyn, bashbash, barwaaqo, maasha Allah, nolol raaxalo Ilaahay noogu bedelo, adduunya nimcadeeda inuu Ilaahna siiyo, aakharana jannadeeda biidni raxmaan. Waxa ugu weyn oo bini aadanka kulli uu wada tamaniya caafimaadka markii laga soo tago waa maalka iyo owlaada. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Owlaada iyo maalkana waxa lagu heli karo iyo nimcooyinka oo dhan waxa ugu horeeyo oo horseed ku ah waa istikfaar iyo dembi dhaaf. Inaad Ilaahay weydiisato, Ilaahay kuu dembi dhaafo, raxmadda Ilaahay way nagu soo degaysaa markaasi insha Allahu. Qisaskeeni maanta waxay ka hadli doonaan istikfaarta iyo xooqalada faa-iidooyinka laga helay. Qisadani ugu horeyso waxa ay leedahay, waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxa ay leedahay: istikfaarta iyo xooqalada waxaan ka faa-iiday iyo saliga Nabiga, qur-aan akhrinta, laba qiso oo kala duwan. Qisadeyda ugu horeysa waxa ay tiri: waxaan joogteeyey istikfaarta iyo xowqalada. Waxay tiri waxaan u niyeysanayay sababtoo ah waxaa iga soo daahay guurka, in Ilaahay guurka iigu saqiro, zooj saalax oo wanaagsanna Ilaahay igu siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu saqiray guurkii, zooj wanaagsan oo aada iigu naxariisto ayaan ku helay, ayay dhahday. Qisadeyda kaleentana waxaan ka arkay, ay dhahday, qisadeyda kaleento oon ka faa-iideystay qur-aan akhriska, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ducadan inaan akhristay: allaahuma arsuqnii qalban laa yatakaasalu can salaad. Waxay tiri salaada marka aan ku jiro ayaa waxaan waswaas fara badan ayaan dareemi jiray. Alxamdulilaah, intaas markii aan ku celceliyey dhowr bari, waxay tiri waasigii horta salaada aan ka wahsanaya Ilaahay wuu iiga shaafiyey. Waxa kaleento Ilaahay iiga badbaadiyey, ayay dhahday, waswaas fara badan oo salaada marka aan ku jiro meelo kale intii la ii diro maanta dhan niyadda ka sheekeysto ayaa hadhowta waxaan kala garan weynaa ma ragcadii koowaadaan joogaa, ma faatixaan akhriyey, ma atixiyaadkiyaa maraya, mase waa bahalkii maxay aheeday istaagii oo samic Allah ayaan leeyahay xilligan, waan kala fahmi waaye, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxay tiri salaad wanaagsan oo khushuuc leh oon waswaas lahayn ayaan hadda helay. Xooqaladana waxaa weeye laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo astakfirullah, intaas ayaan ku celcelinayay, allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Waxay tiri jus qur-aan ayaan akhrinayay maalin walbeento. Gabadhan waxay leedahay, waxay ka sheekeynaysaa istikfaarta iyo faa-iidada ay ka heshay. Waxay leedahay: mi aaminaysiin, maalintii waxaan akhrin jiray iyo habeenkii 6000 oo istikfaar ah. Waxa ay tiri xilliga waxa uu ahaa Ramadaan oo bishii Ramadaan ayaa lagu jiray. Ilaahay waxa uu ii fududeeyey inaan akhriyo yoon kasteento 6000 oo istikfaar ah. Waxaan ka helay, ayay dhahday, nafteyda oo noqotay mid adag oo yacni kalsoonideeda aada iyo aada u buuxdo. Wejigayga nuur fara badan ayaa korayay. Dadka waxay weydiinayeen wejiga maxaa marsatay, wejigayga dhalaal iyo cadaan zaa-id ayuu yeeshay, ayay dhahday. Waxay tiri waxaa kaleento yacni oo igu soo noqday asdiqaa iyo asxaab, dabeecadii oo iga xumaatay iyo kala orodkii dartiisa iga kala tageen. Waxaan ku helay, ayay dhahday, guri milkideyda oo aniga leeyahay, akhlaaqdeydii iyo dhaqankeyga oo aada iyo aada usoo banaaday oo deganaan iyo waxaan ka helay, ayay dhahday, maxay ahaaday, asluub wanaag ayaan ka helay istikfaarta. Waxay kaloo tiri jamaalkii iyo quruxdeyda way iisoo noqotay. Waxaan kaloo ka helay, ayay dhahday, awal waxaan ka cabsoon jiray guurka, guur markii la iisoo bandhigo cabsi iyo welwel, amaa ku fashilmataa guurkan, amaa lagu furaa, amaa kala tagtaan unbaa ku firkiraya, ay dhahday. Balse alxamdulilah cabsidii way iga soo sheeyey oo guur ayaan ku helay, ayay dhahday. Waxay tiri sida aan noqday waxaa u maleysaa, ayay tiri, qof yacni.
Sidii shimbir oo kaleento, yacni wax aan ka fikirayo oo Ilaah uuntay oo walwal ah malaha, ayay dhahday. Shimbirka subaxdii wuu soo kahaa, wuu soo kacaa soo calooshiisa baahanta, galabkana wuu soo noqdaa soo calooshiisa buuxda. Sidaasoo kaleento ayaa noqday qof Ilaah iska wato, Ilaah iska irsaaqayo. Xaajooyin fara badan ayuu Ilaahay iigu saqiray, ayay leedahay istikfaarta. Kalena gabadhan ayaa ka sheekeynaysa, waxa ay leedahay: waxaan ahaa gabar weyn oo gurigooda ku daahday, waa la isoo doonan jiray, markuu doonimaadka dhacane ma dhamaystirmi jirin, ayay dhahday, un waa la kala boodi jiray reeraha. Alxamdulilah, markii dambeento waxaan laasimay, ayay dhahday, istikfaarta, akhrinta Suuratul Baqara. Waxay tiri markii aan waday 2 isbuuc inaan sidaas u akhriyo, waxaa dhacay, ayay dhahday, inuu soo banbaxay sixir igu jiray. Alxamdulilah, riyana ayaan ku arkay, ayay dhahday, sixirkaas inuu jiray. 2 isbuuc kadib, waxay tiri, markaan riyadaasi la kulmay oo aan ku arkay inuu sixir ahaayey, anigana ma aan kala joojinin, ayay dhahday, akhrintii Suuratul Baqara iyo istikfaartii. Waxay tiri doonimaadkeyga ayaa dhacay oo waxay soo doontay wiil, wiilkaasi waa soo doontay, guurkeena wuu dhacay, alxamdulilah. Aniga, waxay tiri, intaas afka kamaan qaadaynin istikfaartii iyo Suuratul Baqara, xitaa doonimaadkeyga markuu dhacay ilaa aqalgeynteydii. Waxay tiri yacni wiilka wuxuu iska ahaa wiil dhalinyaro ah, balse aan haysanin wax saas u fara badan oo yacni qarashaad ah. Waxay tiri waxaan aniga afkeyga weli kamaanan deynin, ay dhahday, Suuratul Baqara iyo istikfaarta. Marka waxay tiri guurka waan ku helay ee waxaan ku niyeysanayay, ayay dhahday, in Ilaahay yacni wax nagu siiyo, irsaaqada noogu waasiciya ayaan u niyeystay, ayay dhahday. Alxamdulilah, isbuucaas niyadda waxaan ku haynay qarash, qarashka waan helnay. Kadib waxay tiri zoojkeyga wuxuu helay shaqo wanaagsan oo mushaarkeedu uu wanaagsan yahay, alxamdulilah. Waxay tiri markii annaga noloshii noo waasacnimo noqotay, irsaaqadeynii Ilaahay na ciseeyey, na quweeyey, waxay tiri dad kamid ah familkeyga, weliba qaraabadeyda ah, ayaa waxaan u niyeystay, ayay dhahday, in Ilaah ayagana culayskii hamiga iyo irsaaqad yarida uu Ilaahay ka dulqaado. Alxamdulilah, waaba Ilaahay wuu ka feeday, ayay dhahday. Ilaahay naxariistiisa iyo karamkiisa iyo fadligiisa wax lasoo koobi kara ma aha, ayay dhahday. Qisadan waxaa ka sheekeynaya wiilkan, waxa uu leeyahay: waxaan ka sheekeynayaa qisadeyda aan ka arkay istikfaarta, salaada witirka, ducada iyo in Ilaahay la talo ka saarto. Waxa uu yiri waxaan la imaaday istikfaar iyo witir iyo duco, Ilaahay inaan tala saartay. Waxa uu yiri waxaan galayay buug difaacasho ayaan lahaa, ayuu dhahay, buuggii qalinjebinteyda ayaan difaacanayay. Aad ayuuna u adkaay, uu dhahay, ninka yacni u adkaay ninka yacni mushrifkeena ah oo annaga na qaabilsanaa, ayuu dhahay. Waxa uu yiri alxamdulilaah, dadka dhan waxay leeyihiin waad nasiib badan tahay haddaa macalinkaasba yacni iyo aad maadadiisa iyo wixiisa aad ku guuleysatay kormeerkiisa oo aad ka gudubtay oo aad takharujtay, waxay dhahaan, ayuu dhahay, waad nasiib badan tahay. Balse aniga ma nasiib badni ee Ilaahay wuxuu igu saaciday, ayuu dhahay, istikfaartii, witirka aan tukaday, inaan duceystay, in Ilaahay aan tala saartay. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaysa gabadhan, waxa ay leedahay 7 bilood ka hor waxaan tagay dhakhtar, waxayna igu sheegeen, ayay dhahday, ukumahayga inay daciif yihiin. Alxamdulilah, waxaan daa'imay istikfaarta, Suuratul Baqara iyo in aan tukado witirka. Waxay tiri Ilaahay ayaa mahad iskale. Markaa intaa 7 bilood waday, waxay tiri Ilaahay wuxuu igu arsaaqay yacni owlaad, uur ayaan yeeshay, alxamdulilah. Haddana waxaan ahay qof umul ku jiro, canug qurux badan Ilaahay igu arsaaqay oo caafimaad qabo. Ilaah ayaa mahad iska. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaya waa wiil. Waxa uu leeyahay waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaan ka shaqeynayay meel xafiis ah, balse mushaarka aad iyo aad ayuu ugu yaraa oo nolosheyda ma uu kaafinaynin. Anigana waxaan lahaa mustaqbal iyo higsi, waxaa ii doonaneed gabar, mana aan haysanin qarashkii oo yacni nolol maalmeedkeyga kama badnayn, ayuu dhahay, waxa aan helo oo mushaarka ah. Waxa uu yiri alxamdulilah, markii dambe waxaan joogteeyey xooqalo iyo istikfaar, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, astakfirullah inaan ku celceliyo, iyo ducadan yaa rasaaq yaa dulquwati almatiin ursuqnii ayaan ku celcelinaya, ayuu dhahay. Alxamdulilah, muddo maalmo ah fara ku tirs markaan waday intaas, waxa uu yiri waxaa lasoo dhejiyay liis shaqaalo oo shaqo wanaag intii lagu tilmaamay mushaar kordhina loo sameynayo ayuu Ilaahay igu daray, ayuu dhahay. Wuxuu yiri Ilaahay subxaanahu watacaalaa weynaantiisa iyo cadamadiisa iyo sharafkiisa iyo karamkiisa ayaa nimcadaas aadkii aad u.
Weyn aan ku helay, ayuu dhahay. Uu yiri markii aan wax weyno nafteena kowda hore waxay nusu xasuusinaysaa, ayuu dhahay, hebel wax ka doono, hebel wax weydiiso, hebel. Balse waxa uu yiri qof wax la weydiisto iyo meel wax la weydiisto waxaa ugu habboon oo ugu wanaagsan waa Allah subxaanahu watacaala. Albaabkiisa haddaad istaagto oo gacmaha aad kor u celiso oo aad kor u qaaddo gacmahaaga oo maran, Ilaahay subxaanahu watacaala ma soo celin doono biidni raxmaan, ayuu dhahay. Ilaahay tala saarta, Ilaahay xarigiisa qabsada, waa liibaanaysaane. Gabadhan waxay leedahay iyadana qisadan ka sheekeynaysa: "Assalaamu calaykum, waxaan jeclaystay inaan idinkaga farxiyo istikfaarta faa-iidada aan ka helay. Aniga waxaan ahaayay tiri 14 sano mid guri leh oo aan wax owlaada dhalin, balse Ilaahay fadligiisa iyo istikfaarta oo aan joogteeyey, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay owlaad. Farxadeydana ma aqaano si aan u sifeeyo. Shalaytadeydii waxay leedahay maanbarto istikfaarta iyo faa-iidadeeda mar hore, balse alxamdulilah haddaba kama shalaysani oo waan ku faa-iiday," ayay tiri. Walaalaha qaaliga, qisaskeeni intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa maanta, insha Allahu. Qisaska laga arkay istikfaarta waa laga sheekeynaya haddii la yiraahdo, ma aha mid lasoo koobi karo, sababtoo ah istikfaarta fadligeeda iyo barakadeeda waa mid aad iyo aad u weyn, u baaxad weyn. Marka daqiiqada iyo wax lagu soo koobi kara maaha, insha Allahu. Ilaahay hana haleeshiiyo oo Allaha naga mid dhiga ahlul mustakfiriin. Ilaahay noo dambi dhaafo dunuubteena, mid hore iyo mid dambe, midaa ognahay, midaa ogeyn, mid yar iyo mid weyn. Ilaahay noo dambi dhaafo. Ilaahay acmaasheena wanaagsan hanaga aqbalo. Ilaahay acmaasheena tii kor loo qaado oo maqbuul noqoto Allaha ka yeelo biidni raxmaan. Waalidiinteena Ilaahay u dambi dhaafo, cimri iyo caafimaad barakale Allaha siiyo, inta dhimatayna naxariista janna Allaha siiyo, muraadyadeena Allaha sahla. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.